Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida iyadooy dagaalo khadhadhi ka socdaan dalka Itoobiya oo jahooyin badan leh, ayaa haddana dagaalo khadhadhi waxay ka socdaan xadka u dhexeeya Tigreyga iyo Eritrea, iyadoo lasoo sheegay halkaasi inay Tigreygu dagaalo xoogani ku qaadeen ciidamada Eritreyana, halkaasi jabkii ugu cuslaa ay gaadhsiiyeen xooga TPLF. Sidoo kale dagaalo khadhadh ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmaarada, iyadoo la sheegaya saddex furmood inuu dagaal ka furmay, halkaana ciidanka federaalka iyo xooga Axmaaradu ay difaacii ugu cuslaa kaga jiraan. Xooga Tigreyga ayaa maalmihii ugu dambeysayba dagaalo culus soo qaaday, ayagoo sheegay inay marnana dagaalka hakini doonin. Hase yeeshee dalka Maraykanka ayaa soo saaray qodobo kala duwan oo dagaalka Itoobiya ku saabsan. Dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo ugu baaqay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo guddoomiyaha Midowda Africa inay sida ugu dhaqsaha badan xal la yimaadaan dalka Itoobiya lagu gaadhayo dagaalada khadhaadh ee ka socda, xalna loogu helo sidii loo hakin lahaa dagaalada khadhaadh ee dalka Itoobiya ragaadiyey. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday safiirkeeda dalka Maraykanka iyo dadka shacabka ee kasoo jeeda dalka Maraykanka inay la socdaan xaaladda dalka Itoobiya, uguna baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan shaqaalaha dalka Maraykanka ee ka howlgala gudaha dalka Itoobiya in ay gebi ahaanba baneeyaan oo iskaga soo huleelaan. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta la hor keenay bayaanka aas-aaska komishinka qaranka usu keenidda shirweyne qaran oo lasu keenaya saamilayda siyaasadeed iyo xukuumadda dalka si xal looga gaadha xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xoogaga Tigrayga ayaa dagaalo khadhaadh ku qaaday xadka ay la leeyihiin dalka Suudaan, iyadoo halkaasi saldhigyo waaweyn ku leeyihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka garab siinaya ee dalka Eritrea. Magaalada Humeyra iyo deegaanada xadka ku tegsan ayaa lasoo sheegayaa inay saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ciidamadooda noocyada kala duwan ee ciidanka Eritrea isku barbara. Dagaalkan ayaa lasoo sheegaya xoogaga TPLF inay ku soo weerar hubka noocyadiisii ugu dambeysay, ayagoo halkaasi la sheegay inay teknika aad ugu fara badan kaga qabsadeen ciidanka federaalka. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku dayeysa inay marnana gacanteeda ka bixin xadka ay la wadaagtay dalka Suudaan, iyadoo uga baqaysa inay xadka hadday xooga TPLF gacanta ku dhigaan inay halkaasi saanad military ka heli karaan, dagaalkana ay sii wadi karaan. Xooga TPLF ayaa wacad ku maray inay xadka Suudaan qabsani doonaan, cid kastoo hor istaagtan ay cagta marin doonaan, ayagoo 24-kii saac u dambeysay dagaalo khadhaadh oon loo kala kicin oo la sheegay halkaasi inuu ka dhashay khasaarihii ugu badnaa ay ku qaadkeen dhulkaasi. Xooga TPLF ayaa la filayaa inay ciidamo badan kaga xayireen dhanka Suudaan, iyadoo dhalinyaradii badnayd ee gobolka Tigreyga ee u qaxday dhanka iyo Suudaan iyo xeryaha qaxootiga looga furay gobolka Suudaan la sheegay cid kasta oo wax qaadi karta inay tababaro military loo furay si dib loogu celiyo gobolka Tigreyga ugana dagaalamaan gudaha dalka Itoobiya. Xooga Tigreyga ee aadka ugu xoogeysay gudaha gobolka Tigreyga ayaa hadda lasoo sheegayaa inay gebi ahaanba isu bedelaan wax hubka qaadan, gobolka Tigreygana lagu wacyigeliyey sida ay madaxda Tigreyga iyo oday dhaqameedyada gobolka Tigreyga ay sheegeen qof kasta oo Tigrey ah oo hub qaadi kara inuu dagaalka galo si qoomiyadda Tigreyga loo difaaco jiritaankeeda. Tigreyga ayaa hadda dagaalada ugu khadhaadhay waxay ka wajahayaan xadadka ay la wareegayaan gobolada dalka Itoobiya intiisa kale iyo Eritrea iyo dalka Suudaan, xadka ay la leeyihiin dowladda federaalku halkaasi iskugu geystay hubkii ugu cuslaa iyo taangiyada ciidanka militariga dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka ayaa haddii laga qabsada xadka ay dalka Suudaan la wadaagta, iyadoo hadda dagaaladii ugu khadhaadhay deegaanadaasi ay ka socdaan, ayaa caqabad labaad la kulmi doonta.
Iyadoo hadday xooga Tigraygu dhankaasi ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan, laga yaabo inay dalka dagaalkaas sii wadaan, ayna u suurto gashay inay saanad military iyo ciidan iyo dhaqaalaba ay ka helaan dalka Suudaan, maadaama dalka Suudaan iyo Masar iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub isla socda ay in badan isku dayeen inay xooga Tigrayga dhulkaasi ay qabsadaan si ay dagaalka u sii wadaan. Doctor Abiy Axmedna loogu qasbo inuu miiska wadahadalka yimaado marka ay ugu yartahay, haddii kaleeta kursiga la dhaafiyo. Xooga Tigrayga ayaa la sheegaya sidoo kale Canfarta iyo Axmaarada inay dagaalo ka wadaan dhulka deegaanada lasku haysto, ayadoo Tigrayga hadda la sheegay gacantooda inay hal deegaan oo gobolka Tigrayga oo dhulka la sheegay inay qoomiyadda Axmaaradu ku tira badan tahay ay dagaalada kharaadhi ka wadan. Dowladda federaalka ayaa dagaaladeedii hadda yaraysay ilaa waqti ay xooga TPLF ka baxeen gobolka Axmaarada. Hase yeeshee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka waday deegaanada Tigrayga, meel kasta oo lagu tuumayay inay joogaan xoogaga mucaaradka madaxda ugu sarreysa, waa sida Gabrasiyon, Getachew Reda, Getachew Assefa iyo madax badan oo lagu tuumayay inay yihiin madaxda ka dambeysa maskaxda iyo dagaalkan kharaadhe halka sana iyo dhowrka bilood gudaha la galay een weli wax xal aha laga gaadhin. Xooga Tigrayga ayaa waqti kasta dowladda la sheegaya inay khayaano qaran u dhigayaan, iyagoo sheegay inay u gogol xaadhayaan wadahadal qaran oo lala gala dowladda Itoobiya, dagaalkana lagu xaliya, ayaa haddana mar kale abaabulka ugu cuslaa dib u soo qaadeen. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta la hor keenaya bayaanka aas-aaska komishinka qaranka oo sukenida saamilayda siyaasadeed iyo aqoon-yahanka dalka Itoobiya, sidii xal loogu raadin lahaa dalka Itoobiya meesha loo jahaynayo, iyadoo la sheegayo inay saamilayda siyaasadeeda la sukenaya, aqoon-yahanka ama aas-aaska bayaanka komishinka qaranka dalka Itoobiya inay waxyaalo badan oon hadda banaanka olin ay ku hoos duugan yihiin, ayadoo dowladda federaalka iyo qoomiyadda Axmaarada ee dalka Itoobiya hadda waqti xaadirkan ugu tunka weyn ay ku doodayaan inay dastuurka federaalka hadda shaqaynaya ay xooga TPLF waqtigii ay dalka ka talinay ay dhiseen in wax laga bedelo, qoomiyado badan oo kalena ay ku doodayaan in federaalismka hoos loo sii dhaadhiciyo, awoodahana dowlad deegaanada la siiya, federaalkan awooda badan ama militarigan markasta qoomiyad lagu xasuuqeyna dib loo eego. Hase yeeshee shirkaasi ama aas-aaska komishinkaasi ayaan la garanayn wax ka soo bixi doona, iyadoo la filaya in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo ama komishinkaasi marka lagu dhawaaqo ay iyaguna shaaciyaan waqtiga shirweynaha qaran uu dhacayo. Dalka Itoobiya ayaa xal loo leeyahay dagaalada ka socda, iyadoo ay dowladaha qaar ay ku kala jabeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay Uhuru Kenyatta iyo madaxa Midowga Afrika in looga baahan yahay in ay xal la yimaadaan xoogagan ku dagaalamaya dalka Itoobiya, waa dowladda federaalka iyo xooga isbahaysta ee mucaaradkaasi miiska wadahadalka laiskugu keeni lahaa. Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay inuu dalka Itoobiya xal degdega u baahan yahay, isagoo Uhuru Kenyatta iyo madaxa Midowga Afrika ugu baaqay inay xal la yimaadaan laiskugu keenay miiska wadahadalka, dagaalkana loo hakin lahaa. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay shaqaalaha Maraykanka ee gudaha dalka Itoobiya ku sugan ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan dalka Itoobiya, maadaama dalka Itoobiya wax xal ah loo waayay, mar kastana uu dagaaladu sii cuslaanayaan, jamhado badanna ay ka dilaacaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dalka Itoobiya laga yaabo inuu dagaal ahal yaha ka qarxo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.